Soomaaliyey, maantii walaasheen Huda Amuun gaalaa ku dhegan, duco ay nooga baahanta, walwal iyo walbahaar iyo murug.
Huda Saalaxey video waa arkay, yaa emotional tahay oo mataqaanaa xaaladda ay xun tahay, ma fahantay? Waa dareemi karaa qofka si kasta ee u adag yahay, bini aadan waa haddana.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxayna eegi doonaa muuqaal islamarkaana ay leedahay walaasheena Soomaaliyeed Huda Amuun. Saacadihayna ka soo gudnay baraha bulshada waxaa aada u haystaa muuqaal ay leedahay kunkaroontii Huda Amuun aheyd. Sidaa ogtihiin, Huda Amuun waa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmal ku nool, islamarkaana ilmo ku korsanayso. Waxa ay soo duubtay muuqaalii aada u murugaysan tahay, xag markii loo eega runtii la dareemi karo in murugo aada u weyn ay hayso dadku. Marka muuqaalka waqtigu soo baxay, dadku su-aale ay iska weydiiyeen dhalinyarta celebrity qaar ka mid ah, sida muuqaalada islamarkaana aan barnaamijkii ku daafurayba aad ku arkayseen dhammaantood arrintan Huda Amuun iyo sidoo kale xaaladda adag ee soo food saartay ayay ka falcelinayaan. Waxaan rabaa inaan dul taago Huda Amuun oo ognahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo da-yar ah, islamarkaana aada u karti badan. Waxyaalaha maanta ka ilmeysiinaya maxay noqon karaan? Dadka qaar waxay leeyihiin Huddo maadaama hooyo ay tahay oo ilmo ay korsanayso, ilmihii bay gaala ka qaadatay, Huddo dacwaa lagu furay. Si kastoo ay ahaataba ma xaqiijin karno oo 100% wax sax ah arrinta ayada ma ahan, mana dhihi karno. Haddii marka noqoto Huda Amuun maanta maxaa ka ilmeysiin karaa? Maxay u baahan tahay maadaama hooyo ay tahay? Ma waxay u baahan tahay in la garab istaago? Haddii ay sidaa noqoto, Huda Amuun waxay ka mid tahay gabdhaha TikTok oo qiimaha badan, gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay, reerna aan lahayn. Runtii qof kasta oo Soomaali uu Soomaali u yahay, taas damben ku sheegayo waa sixi kartaa. Huda Amuun waa gabadha kelix wax kastoo dhaco iyo si kastoo Soomaali isku haysato Soomaalinimada ka degin. Dee reerkeeda way kori kartaa oo reerkeeda waa sax oo way sheegan kartaa oo Huda Amuun waa gabar Majeerteen oo Puntland ka soo waa la dhihi karaa, saa waa sax. Laakiinse xag markii loo eego waa gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan rabnaa marka gabadhan codkeeda meel dheer buu gaaraya. Waxaan aada uga xumahay in micnaha maanta aan aragno muuqaalka isla markaana Huddo ay leedahay. Waxaan leeyahay marka Huda Amuun aan garab istaagno oo aan caawino, wax kasta ay noqoto, haddii ay dhaqaala noqoto iyo haddii ay noqoto arrimo kale, wax kastoo hayso waa xalin karnaa, saa aaminsanahay. Hadday noqoto in ilmaheeda ay gaala micnaa ay ka qaateenna, waa ay sheegi laheedoo inkastoo ay Huddo micnaha ay tahay gabar iska adag oo runtii wax kasta waxay aaminsantay inay iyada qabsan karto. Qurbay ku nooshahay, waa gabar da-yar ah oo da-daa la eg, haddana saas ay tahay weligeed dhibaata lagama soo sheegin. Waxaan umalaynaa in aragteen hooyooyin tiro badan oo Soomaaliyeed oo da ahaan markii la eego Huddo ka weyn oo ismarkaana ilmahooda laga qaato lagu soo eedeeyey in waalidiintaas ay qarin mas-uuliyiin ay yihiin, because waalid kastoo ilmo laga qaadanayo reason baa loo qaataa oo wax junior reason baa lagu soo rogaya. Ilmaha laiskama qaadanayo. Hooyadaa ilmaheeda ma korsato, hooyadaa ilmaheeda micnaha kama taxadirto, ilmihii oo gaajaysan baa iskuulka imaadaan iyo waxyaala noocaas oo kaleeto aada u tiro badan ayaa lagu soo eedeeya. Huddo waxaa ognahay ayadoo da-da ku jirto in weligeed micnaha aysan dhibaata ka sheeganin, weligeed ma aysan dhihin maanta waan daruufeysanahay ee game hal ii ciyaaro, hal ii cimaamo, weligeed ma aysan dhihin. Taana way ku sharfan tahay. Laakiinse muuqaalku runtii saameyn weyn buu yeeshay. Qof aan murugo looga barin markii murugo loo arko waad dareemi kartaa. Waxaa ku xiran wax ka badan 2 milyan oo kun oo qof. 2 milyan meelahan ma ahan, 2 milyan meelahan ma ahan. So marka waxa hadda ka falcelinaya arrinta ayada waa 2da milyan isla markaana ku xirnaa. Waxaan leeyahay marka haddaad dalka Jarmalka joogto, waxaan ku leeyahay oo kugu dhiirigelinayaa, adigoo Soomaalinimada eegayo, adigoo micnaha runtii gabadhaas ay tahay hooyo Soomaaliyeed, gabadha ayada ha laga wardoono, bal ha la weydiiyo waxa maanta ka ilmeysiinayo Huda Amuun oo aan laga barinin inay runtii ilmeyso. Muuqaalka waqtigu soo baxay Dadku aad bay uga falceliyeen su-aalay isweydiinayeen, inkastoo iyadoo sidii saxda ah aysan reasonka u sheegin, taleefanka ka dhici gaaray aysan u sheegin sababta, islamarkaana ay runtii u ilmeynaysay oo marxaladda noocaas ugu jirto. Haddana xag markii loo eego waa la eegi karaa, wax kastana waxaa laga baran karaa muuqaalka islamarkaana ay soo gelisay. Hal muuqaal may ahayn, muuqaal bay soo gelisay, haddana daqiiqado ka bacdi muuqaal kale soo gelisay. Waxaa la rabaa marka haddaad lawyer tahay oo sharci caqaan tahay oo dalkaas Jarmal ku nooshahay, Huda caawi, Hudaha laga warhayo, duruuf kastoo jirto Hudaha laga warhayo. Waa gabar, waxaa laga in arrimo kaloo xiriir jecel jecel inuu jiro waa laga yaabaa. Saas ay tahayna waxaa leeyahay haddii arrimaha ay jiraan wax kasta aan filano, because muuqaalkan gabadha waa ay soo geliso keliya ah, wejigeedana markii la eego sida saxda ah waa laga dareemi karaa murugada ama xaaladda isla markaana ay ku jirto. So markaa haddii inta wax ay noocaas ay jiraan, qofka waxaa sameynayo in naxariis ah gabadha ku fiiriyo. Waa hooyo, ma mudna in micnaha runtii ay ilmeyso. Ayadoo kelixana ma ahan, gabar kastoo Soomaaliyeed ma mudna inay ilmeyso, waa qalad in micnaha ay gabar Soomaaliyeed ilmeyso, waa qalad. Waxaa laga dudaamuun murugadaas ay dareemayso in aan arkayno qof ku faraxsan, macquulgal weeyaan inaan aragno wiil Soomaaliyeed oo ku faraxsan gabadha ooyinta ismarkaana ay oonayso, wax macquulgal ah.
Soomaaliyey, maanta walaasheen Huda Amuun gaalaa ku dheggan, duco ay nooga baahanta, walwal iyo walbahaar iyo murug bay dhexda uga jirtaa, culays aad u weyn baa haysata. Soomaaliya maanta Huddo garab istaagay nooga baahan tahay, duco ay nooga baahan tahay. Please aanu duceyno, please aanu duceyno. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka joogana gabadhaasi ha garab istaagaan. Maanta Huddo hooyii aabbo kale ma lahan oo annaga aan ahayn. Please aan garab istaagno. Waa hooyo Soomaaliyeed, culays fara badanaa haysta. Maanta maalintay noo baahneed waaye. Please aan u duceyno. Huda abaayo, Ilaahay dhibaatada ha kaa dulqaado, Ilaahay gaaladaas ishooda ha kaa leexiyo. Adigana abaayo macaanto, waxba murug ha muujinin, Ilaahaaga aamin, gacmahaada kor u taago, duceyso. Insha Allah wax walba way hagaagi doonaan. Guulaysiin adeer.
Huda Saalaxey, video waa arkay, yaa emotional tahay oo mataqaanaa xaaladda ay xun tahay, ma fahantay? Waa dareemi karaa qofka si kasta ee u adag yahay, bini aadan waa haddana, ma fahantay? Laakiin lama inkiri karo inaa naag aad u adag oo strong ah aad tahay, ma fahantay? Abaayo, waxaa ku leeyahay be strong. Wax kasta adduunkan waa la kulmaysaa, but you have to try to be strong. Hooyo geesiyada inaad tahay waa ogahay, ilmaheeda ka adag waa ogahay, laakiin xaaladdu lama celi karo markay kusoo maagayso, ma fahmaysaa? Soomaalina ha u joojinin noloshaada, adaa mas-uul ka ah. Maanta waxaa adduunka aad mas-uul ka tahay waa naftaada iyo caruurtaada, labadaada baby Allah kuu deysto, ma fahmaysaa? Noloshana maanta say tahay berri ma ahaanayso. Nolosha maanta hadday adag tahay, berriyay fududaanaysaa. Maanta hadday xun tahay, berriyay fiicnaanaysaa, ma fahmay? Maanta haddaa murugsan tahay, berriyay farxadda imaanaysaa, ma fahantay? Marka abaayo, be strong, naag adag oo geesiyada oo nolosheeda og qaabkay u noolaanaysaa tahay. Dadka aa ka soo jeedna oo Soomaaliyeedna iska ilaali, kuwaasay tahana u joojinin. Xataa kuwaa ehel tihiin baa laga yaabaa inay jabkaaga ku farxaan, dhibaatadaada ay raadiyaan, ma fahmaysaa? Soo marka bini aadankana qofkii kaa anfaca kala bax, dantaadana ka raaco. Be strong yaa ku leeyahay, ma fahmaysaa? Naayaa, horay u soco. Adduunka wax kasta aa dhaco naf baa lasoo doonayaa, ma fahmaysaa? Anagoo celi karin waa dareemayaa dhibaato badanaa jiri karto, ma fahmaysaa? Tan kale hooya ahay, hooyooyinka adag oo geesiyaasha aada u jecelaha oo ilmahooda u naxariisto oo dhib kasta ugu sabro. Be strong iga gaar.